Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta u ambabaxay Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo safarkan aan hore loo sii shaacin, haddana waxaa saaka ra-iisul wasaaraha safarkiisa ku helinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gaar ahaan xubnaha sida aadka ay isugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Rooble uu u duulay Imaaraadka si uu u xoojiyo xiriirka labageesoodka ee labada dhinac, kaas oo mugdi xoogani uu ku jiray tan iyo 2018-kii. Waxaa lagu sheegay qoraalkaas in ra-iisul wasaaraha uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dalkaas sida dhaxal sugaha. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada xiriirka dhowla lahaa Soomaaliya, balse xiriirkooda waxa uu xumaaday tan iyo 2018-kii. Socdaalka Rooble waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyay heerkiisu sareeyo kana mid ah dowladda, kaas oo tagay Imaaraadka tan iyo 2018-ka. Dhacdadii ciidamada amniga ay kula wareegeen lacag malaayiin dollar oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxay keentay in labada dhinac xiriirkooda uu xumaado. Sidoo kalena diblomaasiyiin Imaaraad ayaa dib dalka loogu celiyey. Mas-uulkii ugu dambeeyey ee dalkaas taga waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kaas oo dalkaas tagay 2 toddobaad ka hor intaan cilaaqaadku xumaan. Si boorka loogu jafo xiriirka Imaaraadka, waxa uu doonayaa inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka Soomaaliya, taasina waxay keentay in gargaar uu dalka soo gaadhsiiyo muddo kadib. Gargaarkaas waxaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble horaantii bishan Imaaraadka uu ka raaligeliyey dhacdadaas markii uu ka guddoomayay gargaarka, isagoona ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagta lagala wareegay Abriil sanadkii 2018. Tallaabadaas waxay irdaha u furtay in uu si caadi ah uu kusoo laabto xiriirka labada dal. Imaaraadkana waxa uu doonayaa in xiriirkiisa wadamada Khaliijka, Badda Cas iyo Geeska Afrika uu soo celiyo, iyadoo dhaxal sugaha dalkaas uu toddobaadkii taga qaabilay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Sidoo kale waxaa kasii horeeyay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Cornel Abiy Axmed. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho.